Daniyow, Jimcaala lugla kugu fadhiya, waana fulay, waa ninkii ka soo cararay Laascaanood iyo Maraaga. Puntland Cismaan Axmed baa dirirayay. Puntlandna waa socota oo niman kasoo ku jirin oo inta kale ah baa Cismaan Axmed weerartay. Cabdikariin Guuleed meel ku sheeg, Cabdixakiin Odowaa meel ku sheeg, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe meel ku sheeg. Alxamdulilah, alxamdulilah wakafaa. Aniga oo ah Cabdiweli Cawd Yuusuf, muwaadin reer Puntland ah oo jooga gobolka Mudug, degmada Bursaalax, halkan galabta waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan uga hadlayo xaaladda waddanka Soomaaliya, gaar ahaana Puntland iyo Soomaaliya labadaba. Qodobka koowaad, dowladda federaalka ah oo Xasan hogaamiyo wakhtigeedii ugu dhammaaday, 4 sana la doortay, bil iyo maanta waxay joogtaa ku darsatay muddo toddobaad meelahaasa. 4 sano iyo bil baa hadda ka hor joogtay, 4 sano iyo 6 bilood baa joogtay teeramkaagii hore. Haddana waxaa joogtay 4 sano iyo bil, waa 8 sano iyo 7 bilood. Adacadde oo 7 sano haystay adiga ayaa ka waqti dheer. Haddana waxaa joogtay 4 sano iyo bil, waa 8 sano iyo 7 bilood. Adacadde oo 7 sano haystay adiga ayaa ka waqti dheer. Barasoorna waanahay baa tiraahdaa. 71 waa sanadkan jidhaa. Waddankiina saad u gashay ee saa u baabi'isay waa muuqataa. Caawa allaale waxaad haysid oo gacanta kugu jira ma jiraan. 4ta sano aad mucaaradka ahayd, 5ta sano aad mucaaradka ahayd, 3dii bilood iyo 7dii beri dagaal iyo qaylo iyo waawaray baad mucaarad ku soo ahayd. Maantana waxaa tiri lama hadli karo. Maantana waxaa tiri lama hadli karo. Shalay waxaa lahayd markaa mucaaradka ahayd guryaha ku soo dhacaya, waa naloo soo daadanaya, waxaase maxaqba ma cadaaladda? Haddana waxaad leedahay guryaha loo dhacaya, waa laydinka qaadaya hubka. Maxaa tihiin baad ku haysaa ma saacad walba? Farmaajo waxaa ku lahayd shalay, Farmaajow naagaadan qabin baad ma ka dhalaysaa. Mar kale waxaa tiri Farmaajow filada kabacdi nolol baa jidha. 200 oo hadalaa shalay tiri baad maantana adigu beeninaysaa. Waxaa shalay aad ku hadlaysay iyo maanta waxaa ku hadlaysaa waa kala labo. Dadna waxaa ka wadataa Fiqi oo shalay lahaa Farmaajo ciidamada Gorgor ee qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay maleeshiya beeleed uu ciidanka Soomaaliya ku dhex daray. Cadaaladda Ilaahay maantana isagaa ah wasiirka gaashaandhigga. Ninkaas baa ka tala qaataa. Waxaa kaloo ka tala qaataa madaxaana furan, Fiqiga madaxaana furan. Siyaasadda waxaa soo geliyey Xafidullah Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Cigalle baa ku soo daray iyagoo cidlo fadhiya. Weliba kan isagoo la dili lahaa oo shabaab ah, madaxaana furan buu badbaadiyey. Labadoodiibaa maanta Sheekh Shariif laga celinayo oo meelu ka maran waayo oo cay iyo aflagaado la daba taagan. Xasan Shiikhow, waxaa tiri waxaad weerarhay Sheekh Shariif, gurigiisuu ka weerarhay. Waxaad weerarhay Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre markaa weeraraysay waxaa la joogay labeentii Mursade, ogaaskii hadda la doortay dhowaan eena Xaashi Farcadde baa la joogay iyo Maxamuud Cali Ugaas oo adiga aa u didhay. Sheekh Shariifna markaa weeraraysay waa la joogay. Adduunka lama arag nin erga dira oo odayaal dira oo misna weerar ka dabageeya oo misna isla saxan, hadhowna yidhi waxaa ma dhicin. Maxaa dhacay? Shaqaaqa yar baa dhacday. Shalay waxaa lahayd maayadaa lagu soo weeraray, waa waray maryaa xooray, Farmaajow, Farxaan Qarolow, dhiiqaa lagu gelinaya, Odawaayow, wiilkaygiiyow. Maantaad waxaad leedahay intaad mid la timid aan waxba ka warqabin Sheekh Shariif ii weerar oo ku bedeshay geesigay, ku bedeshay geesigii Odowaa Yuusuf Raage, wiilka yarka ahaa oo reer Muduga u ekaa baad leedahay u dhaca oo weerara walaaya. Way kaa tageen raggii kula joogay oo magac lahaa, cillay kaaga dhaqaaqeen. Labadaa ninaan kuu sheegay baa maanta ragkaa la jooga, iyana berri bay kaa tegayaan, ha suga waayin. Cabdikariin Guuleed meel ku sheeg.
Cabdixakiin Odowaa meel ku sheeg, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe meel ku sheeg, ragii akhyaarta ahaa oo kula soo dhintay oo kula soo intaa kula soo dadaalay, maanta maxaa ka haysaa? Hal xaba kama haysa. Labada nin baa ka haysaa oo khayr mas-uuliina oo wax sharaf iyo karaama ah ummadda dhexdeeda ku lahayn, oo aad shaqadoodii midna waxaa tahay wasiirka dekedaha ta, midna wasiirka gaashaandhigga, midna shaqadiisii ma hayo. Shaqooyin ilaahay aysan lahayn bay wataan bay oo ay cay iyo aflagaadaa bay la dul taagan yihiin. Adiga waxaan ku leeyahay, waxaa tihi sanad baan ku darsaday shalna Farmaajo 2 sano ka diid. Caqligaagu intaas weeye. Anigu sanad iyo bar baan kalaan kugu daran oo keligii 2 sano iyo bar markaa qaatay, adoo duulaysan oo ceebaysan oo inkaara kugu dhacday oo Ilaahay kala dhintay, islaamkiisina kala dhintay, baa filida lagaa saaraya. Weligaa fadhi, weligaa waxay kugu sheekeeyeen ilaa doorasho la qabto adaa fadhiyaya. Adaad fadhiyad maxaa qabanaysaa? Safar madkeedu kadib ma aadi kadib. Shalay baa nifaasho aade meel cidlaa tuulo xunaa Uhuru Kenyatta maahane William Ruto kugu bahdilay oo sidii loogaa kugu galay. Kaloo kugu sheegaya, Soomaaliya haddii khasab wax lagu maamulayo iyo anaa iri 30 sano iyo dhowr sano sidaa ma ahaatee. Raggii kaa horreeyey oo xoogga wax ku raadiyey oo yidhi anaa iri ma haysaa? Shanaad maxaa Faarax Caydiid ma haysaa? Maxaa saa bari 21 sano waddanka haystay ma haysaa? Cabdullaahi Yusufkii 30-ka sannadood marna jabhadka ahaa, marna madaxweynaha, marna xiraa ma haysaa? Saddexdaba iyagoo raba xukunka baa laga dira. Caydiidna dhintay, labadii kalena xukunka laga dira. Adoo marka faramaran oo aan taangi iyo beebeega kala aqoon, baasuukaha iyo kala aqoon, baalkii motorka baa tiri xoog baa ku maamulaya iyo khasab iyo anaa iri iyo tadaa la yeelaya. Ar waxaa ma kuma soconayso, lagaana yeeli maayo, cidna khasab kuma lihid. Waa lagaa hub badan yahay, lagaa ciidan badan yahay, lagaa tiri badan yahay. Soomaaliya waa Somaliland tagtay ilaa Puntland ilaa iyo Jubbaland, intaasoo ciidan oo jooga oo kula cola oo ku raadinaya oo xukun kugu haysta oo khiyaara baa leedahay khasab baa ku maamulaya, khasab baa ku xukumaya. Anigu caqligu meesha kaa jira waa garan waayo. Sidaa u fakadhid iyo sidaad wax u eegtid anigu waa garan waayo. Annaga Puntland baana waana la yaqaanaa, weligii xoogna kuma qabsan noloshayadii, xoogna kuma qabsan. 91-kii markii dalka lagu kala tegey, Boosaan nimid iyo Garoowe oo cidlaah oo dhagaxa oo waxba lahayn iyo Gaalkacyo waxbaan ka bilownay. Maamul waqooyi berilahaan dhisnay, kabacdi Puntland baan dhisnay. Lix madaxweyne, toban madaxweyne baa Puntland isaga dambeeyey, wax buuqa kama dhicin. Annaga dadka kibir kuma aadno, Soomaali kibir kuma aadno, waxaan lahayn ma doonno, laakiin wuxuuna soo aadaa waa naqaanaa saa u galno. 16-kii markaad madaxweynaha ka federaalka waxaa tiri waxaan dhisayaa Galmudug, gobolka Mudug iyo Galguduud baa ka dhigay ilaa Buurtula xuduud uga dhigta nimankaan dariska nahay, adoo Xamar ka soo fogeynayo oo Xamar ka soo kaxaynaya baa tiri ilaa Buurtulaa leedihin. Waa wada hadalay, gacyaha lagu wada hadlay. Walaalayo, Buurtula ma lehidin. War waa Buurtula, waa Banugaal, waxay jidhaa 100 kilomitir iyo weliba xoogaa. Maya, maya, annagaa leh, xoog baan ku qabsanayna, Xasan baan loo qabanaya. Waad ogeed meeshaa marteen. Dastuurka Galmudug waxaa laga saaray Gaalkacyo waqooyigeeda inaysan Galmudug ahayn baa laga saaray dastuurka. Heerkaasaa la gaarsiiyey nimankaa dabada kusoo waday. Haatana waxaa tiri wiil yaroo aniga yarahoo loo Jucaale oo fulay fulay dhalaya oo shay Laascaana ka soo cararayay, marna bankiga weeraraya Garowe, marna weeraraya baarlamaanka, waxaan ka dhigay taliya qaybta 54aad. War waxaas waxba ku tari maayo, waxna kugu qaban maayo. Waqtina ha isaga lumin, waqtina ha isaga lumin. Dadka Xamarna dhibaatada ka dah. Ood baa dhibtay, baabiisay, barakicisay, xabaalihii baad qubtay, dadkii bannaanka joogaa qubtay, waxaa reebtay ma jiraan. Dhulkii baa gaatay.
Lacag, lacag, lacag baa raadinaysa. Dadka Puntland dad baa waxay leeyihiin Hawiyeena soo weeraraya. War Hawiyeena soo weerari maayo, Hawiyeena soo weerari maayo. Koox burcada oo Xasan Sheekh u shaqaysa baa Xasan Sheekh ciidan u ah oo uu baad ku haysto. Hawiyeena soo weerari maayo. Nimanku weerarayso Hawiye maaha. Sheekh Shariif waayo, Xasan Cali Khayre waayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waayo, Cali Cabdullaahi Cali Cusubla waayo, Cabdullaahi Cusubla Cali waayo, Cabdullaahi Maxamed Nuur waayo, Ina Qaybdiid waayo. Waa meeqa nin? Boqolaal nin buu Hawiya buu saa weeraraya. Hawiyuu barakacinaya. Marka ka daaya, Hawiya ina weerarayay, Hawiyaa soo baalkii ah maaha. Hawiye burcad uu xukumo ayna soo weeraraysa, burcaddana waa iska dhicinayna. Ciidamada uu ku soo weerarayo Puntland Xasan oo burcadda muxuu ku xoreyn waayey? Ceeldheer buu ka soo jeedaa isagu. Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye Abgaal weeye, waa Cayslu ka yahay, Cali Gaaf buu ka yahay. Ceeldheer ayaa gaarkeeda waxaa dega oo Galguduuda waxaa dega Jibiisaa dega. Ciidanka uu Boose ku qabanayo, lacagta uu Boose ku bixinayo Garowey Gaalkacyo, muu ciidamadaas intuu ku hubeeyo ka saara Shabaab? Hadda uma socdo, waa been iyo boros ku qaris. Shabeellada Dhexeba ma dega isagu, gobolka Shabeellada Dhexe ma degaan Wacaysle. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa dega, Shabeellada Dhexe waxaa dega nimanka Harti Abgaal, Aadan Yabaal, Jawhar, Warshiikh, Cadale, Cadauul, Raagaceelle, Burdacar. Anaa joogi jiray oo iskool ka dhigan jiray. Hal qofa Wacaysle ma joogo. Wacaysle wuxuu joogaa Ceeldheer iyo Galguduudan dhow, shaab baana ku hareeraysa. Lacagta uu ku bixinayo dad Boose jooga iyo dad Garowe jooga, dad Gaca jooga, waxaa ka fiican inuu tolkiis ku xoreeyo. Laakiin uma socdo tolkii inuu xoreeyo, wuxuu u socdaa boob iyo doorasho booba iyo wax iyo been iyo telefotoornimo. Xasanow, saddex doorashaa qabatay gobolka Banaadir, doorashaa ka qabatay Jowharna waxaad ka qabatay Jowhar maana waxaad ka qabatay Baydhabo. Ninkii madaxaana furanna, nin xildhibaana oo dhoo hebelkaas rogle baa inta booska uga qaaday baa tiri waxaan madaxaana furan baa xildhibaana doorashada qabanaysaa. Taa weeye. Ninka hal xildhibaan oo xildhibaankii waa waray ku hayo kursi anaana ku hayo, ninka boobay nimanka mucaaradkaa ka sugaya doorashu, nimanka dhahay doorashuu qabanaya Xasan oo doorashaa la gelayna, laftigiina xaaladiinu ay sacaad ahayn. Waad ogey gobolka Banaadir wuxuu ka sameeyey ilaa saacadda ah 4 bilood, 9, 6 bilood bay joogaan ama 7 bilood. Maalin buu dhaariyey, weli xilka loo wareegin. Aadamadobana waad ogeydeen wuxuu sameeyey marka kuraastii laga helay oo xildhibaanada laga helay oo cidla ku soo dhacay. Waa tuu boobay oo 10 beri haystay oo kala guray oo kala waxeeyey oo kala mooqalay oo yidhi xisbiga JSB oo lagu kala tegey oo burburay baa doorashadii helay. Codkii markii la galayna oo madaxweynaha tartamayana, raggii akhyaarta ahaa waa ka istaageen. Sheekh Shariif, Shariif Xasan Sheekh Aadan waa ka baxay. Wiil yaroo ina Jawaariyo bay sirteen oo dheheen kaale noo, kaale noo buux. 88 cod buu helay bay dheheen. Aadan Madow, Aadan Ansax, Aadan Madow dhihi maayo, Aadan Ansax. Waxaa taa wataa doorashadu qabanaya Xasan. Saddexdaa doorasho u qabtay, saddexdaa doorashana si u qabtay waa loo jeeda. Marka Xasanow, arrinta dhulka dhig, tadaa dhulka dhig. Shalayba waa waray lahayd, Farmaajada waa waray ku haysay, waxaa waalkii waa qaylinaysay, waxaa hartaa ku hadlaysay, tolaay baa ku haysay. Ma waxaa shalay diidanayd baad maanta rabtaa inaad khasab dadka ku marmarisay? Yaa kaa yeelaya? Yaa kaa tamar liito aad khasab ku xukumaysa? Intaas waa Xasan. Qodobka labaad waa nimanka yidhi mucaarad baan Puntland ku nahay oo Xamar kuloo jooga. Nimankaasu waa niman nolosha ka dhacay oo dalkooda dadkooda Alla ku diray. Aan mid u kala qaado. Ina Shir Abgaal, wasiirkii maaliyadda buu ahaa dowladdii Deni. Dowladda Cabdalla Caligaas wuxuu ahaa agaasimaha maamulka lacagta wasaaradda caafimaadka, marna wuxuu ahaa agaasimaha Maamulka lacagta ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Intaasoo nin xil uu ka soo qabtay Puntland buu ka soo qabtay. Markiisi horena wuxuu ahaa itixaadkii 91-kii soo weeraray waddada ku laayey, Garowe ku laayey, nimankuu aabbayaashoo dilay, isagoo magaca diimeed sheeganaya, diinna aqoon baa hadda Garowe la jooga oo la yaqaana, hebel hebel loo yaqaana. Saakana wuxuu leeyahay mucaarad baan ahayoo wuxuu kala garan waayey dadkii maamulka Puntland iyo Deni baa kala garan waayey. War Deni shalay adaa keenay, maruu ku arkay munaafaqadaada iyo beentaada iyo tugadaada buu ku cayriyey. Waa adigii markuu Xamar tegey inta ka dhuuntay Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul wasaare iga dhig, annaga Ciise Maxamuud ra'iisul wasaarena sii, Denina kuwa cadfuray soo noqodkiina tuu ku cayrshay. Kaas waa ina Shire Abgaal. Xukun aad ka qabanaysaa Puntlandna ma jiro. Weligaa madaxweyne noqon maysa intaad nooshahay, wasiirna noqon maysa, waana lagu ogaaday. Mid kale waa Cali Xoosh, waa Aaranjan, isaguna waa kaasoo kale. Wasiirka arrimaha gudaha nahay buu dhahaa. Waxa faraha ugu jiraana ma jiraan. Xasan baa arrimaha gudaha, Xasan baa gaashaandhigga, Xasan baa dibadda, Xasan baa madaxweynaha reerka oo nina ra'yiga oo nina bilgaariyi, Allah u naxariistee. Wax walba Xasan baa ah. Waxaan soo qaadanayaa ina Gallan, Cabdisamad Gallan. Dowladdii Cabdiweli Cali Gaas baa waxaa laga qaaday barasaabka gobolka Bari, gudoomiyaha gobolka Bari. Wuu xanaaqay, ciidan buu abaabulay, Cali Salaam buu abaabulay, waa ooyey, waa waray buu yidhi, waa lay ciilay buu yidhi. Cali Salaabaan waxay rag hayeen iyo waxay ciidan hayeen bay isugu dareen, nin bay moodeen. Waad ogeydeen waatuu fallaagada noqday, waatuu ku hayay markuu Farmaajo yimid Boosaaso. Waxaa la kulmay amiirka reer Khalaf iyo waxaa la kulmay iyo boqorka iyo Boqor Burhaan baa la kulmay. Annaga cidna baalkii isimada Bari laba aan kulmin buu yidhi. Halkaas ka gaaray cadiifad. Cali Salaam markuu u kacay ay ciidan iyo cood iyo hub siiyeenna, waa kii Deni ka dhigay wasiirka amniga ka dhigay, wasiirka amniga laga dhigay. Shaqadiisii wasiirka amniga ina Shiraal Gaal baa kala wareegay, wasiirka maaliyadda. Adduunka lama arag wasiir shaqadiisii hayo. Ciidamada waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa, indhaha afraha laga qaadayaa, system baa data la gelinaya. Ina Shire Abgaal oo shacab ah wasaaradda maaliyadda jooga baa ciidanka qorayay, daatada gelinayay, waddada soo dirsaday. Ina Shire Abgaal ciidanka Jimcaale uu hadda la leeyahay waa mucaarad, wuu diiday inuu daatada geliyo. Saacaddaa daatada kuma jiraan Puntland, data ma ku jirin. Ina Galanna wiilashiisa istaafka u ahaa iska daayo ciidankii oo dhan haddaan daatada marin buu yidhi, wax caglaa ma jiro. Fulaygii ka fulayga ciidanka hadda loo magacaabay, qaybta loo qayb aan jirin loo magacaabina Jimcaalana ciidankiisi daatada muu gelin. Markhaatida leegaya dadka gobolka Mudug jooga, dadka gobolka Bari, dadka gobolka Nugaal jooga ka warqaba, saacaddaa daatada kuma jiraan. Wuxuu yidhi 600 bay yihiino, daatada gelin maayo, waa 600 oo beena, 200 baa koruna, 400 buu lacagta ku qaata. Afar 200 400 saaran waa 600, 400 ma jirto, waa been. Lab waa haystaa buu haysti. Weliga lama arag wasaaradda amniga oo shaqadeedii wasaaradda maaliyadda haysato. Cabdisamad Galo waa ninkaas shaqadiisii nin kala qabsa, wasiir shaqadiisii qabsada adduunka lama arag. Waxaa kaloo soo raaca ina Shire Abgaalow dowladdii Maxamed Saa Bare markaan la dirirnay, Xasan Abshir baa wasiirka wuxuu ahaa duqa magaalada Xamar ahaa, gudoomiyaha gobolka. Milaa Waara Jaamaca baa ahaa. Aduu Milaa Waara Jaamaca noqon maysid ina Shire Abgaalow, ina Shidowna noqon maysid Xasan Abshir Faarax, ina Galanow noqon maysid Cismaan Saalax Cabdikariin, ninka mashruuc la dhahow noqon maysid wasiirkii dekedaha iyo kalluumaysiga khayraadka badda Aadan Maxamed Cali, ina Diyaanow adna noqon maysid Maxamuud Geelo Yuusuf, ninkii maxkamadaha haystay, maxkamaddii badbaadada.
Oo aan raxfaanka lahayn oo Siyaad Barre raxfaanka u ahaa oo ninkii doonana diri jiray, ninkii doonana cafin jiray. Dadka noocaasaa tihiin. Puntland waxba kama qaadi kardhaan, Xasanna waxba tari maysaan, noloshaana ka dhacdeen, waa laydin ogyahay waxaad Xamar ku haysaan. Marka dadkiina u soo noqda, hanala cafiya dhahaya, waa toobadkeena dhahaya, waa dambaabteene, intaasaa idin dhahaya. Puntland nin xoog wax ku qaadi karaa ma jiro. 29-ka, 229-ka markay noqoto u imaada doorasho. Ninkii wax isku hayow, hadda ninka meesha fadhiyaa mandate buu haystaa, 2 sano iyo bar baa u haray. Markaas imaada haddaa wax isku haysaan. Kolay sidiinaad lix cod iyo 10 cod helaysaan, sideed code waxba heli maysaane, cidlaa ku soo dhacaysaane. Markaa imaada. Intaasna waa nimanka odayaasha oo xasuunfalayaasha oo nolosha ka dhacay. Qodobka saddexaad waa Deni. Sida Cabdullaahi Deniyow, madaxweynaha Puntland baa lagu doortay 8-dii Janaayo 2024. Mandate wax haysta adaa jira. Maamul goboleedka Jubbaland iyo adigaa wax Soomaaliya ka haysta mandate jira. Qoorqoor ma haysto, Cali Guudlaawe ma haysto, Aadan Ansax isaga waa loo boobay, maaha sharci, Xasana ma haysto. Marka ninaan waxba haysan oo cidlo fadhiyo mandate haysan, adoo mandate haysta waxba ha u joojin. Puntland 100 jeer, saddex, dhowr jeer baa lasoo weeraray, waxba lagama qaadin. Midda kale, Gaalkacyo ciidamaa laga qoryaa baa la yidhi. Gaalkacyo ciidamada joogaa waxba ku yeeli maayaan. Puntland waa laba magaalo, waa caasimadda iyo caasimadda dhaqaalaha, waa Aaso iyo Garowe. Gaalkacyo waa furin, dhib iyadaa isugu filan. Gaalkacyo ninkii wax ka bilaaba hadhow meel uu ku dhammayn doono ma garanayo. Ciidamada laga qoryaa baa la yidhi. Ciidamadaas Gaalkacyo jooga waxba ku yeeli maayaan, Garowena ma soo aadayaan, mana soo aadi karaan. Nimanka Leelkase la dhaho oo ciidamada Xasan u qoray, hal baan leeyahay: Leelkasow, madeerayaalow, shalay markii Puntland dirdhay oo burbudhay, Jaamac carrada soo galay Carta, waa tii Cabdilaahi Boose loo kacay, waa tii laga soo saaray, waa tuu Gaalkacyo yimid, waa tuu ciidamo diyaarsaday, waa tuu idin yimid, waa tuu idin yidhi gobolkii Mudug baa ka tirsantihiin, dad baa nahay, carradiina waa laga soo saaray. Alfaxaad iyo waxay qabsaday iyo Jaamaca iyo Carta, ciidamada ka raabo idin yidhi. Waxaad tirahdeen annagaas ku noqonaynee, noo joogo xoogaa. Hotelkiisi buu isaga noqday. Waad u go'aan baad gaadheen, waad shidheen. Waxaa ku shidheen odayaashiinii soo guurtada ahaa, khayr Allaha siiye. Waxaad tidhaahdeen annagu Majeerteen diriraya dhex geli mayno, inaan kala qabanno, kala celinno waa leenahay, laakiin inaan qolo u helino nagama suurowdo. Go'aankaa dadka berigaa dad baa khalad u qaatay, laakiin go'aan saxa buu ahaa. Ugaadkiina waa idinku guddoomiyey Cabdulaahi, waa u yeedheen, waxaad tirahdeen Cabdulaahi ow, anagoo Majeerteen dareeraya oo xukun isku haysta dhex geli, qola u helin mayno, inaan idin dhex galno oo idin kala celinno baanu daw u leenahay iyo abaar, laakiin inaan qola u helino daw uma lihin. Maanta Majeerteen baa diriraya, maanta 2026 Majeerteen baa diriraya. Inaad marka Majeerteen u kala hiilisaan, haddaad shalay u kala hiilin weydeen, dee maantana ha u kala hiilinina. Majeerteen baa diriraya oo kursi isku haysta oo Garowe iyo Boose ku diriraya Gaalkacyo. Maantana dee bannaanka jooga, khayr Allah idin siiya. Intaasaa idin dhahaya, intaasaa idin dhahaya. Idinka ciidamada kaloo Gaalkacyo laga qorayo oo Majeerteenka ah, Majeerteen Buurtalo weeraraya, Majeerteen Garowe weeraraya, Majeerteen Boos weeraraya ma jiro. Lacagtooda iska qaadanayaan, Ilaahay Xasan naga soo khasbay. Lacaguna waa cunis, qadinina waa meel. Daniyow, Jimcaala lugla kugu fadhiya waana fulay, waa ninkii ka soo cararay Laascaanood iyo Maraaga oo hadda marna baarlamaanka weerari jiray, marna bangiga weerari jiray, marna other control xabada ku ridi jiray. Ciyaalka iyo dumarka Garoowe buu argagixiyay, xabada ku ridaayay. Baabuurta waaweyn oo uu wato waxba kama jiraan. Aniga maxaan ku dhahayaa? Shalay Cismaan Axamuud iyo Puntland baa diriiray. Cismaan Axamuud waa si loo galay ilaa Qardho, ilaa beerta boqorka, ilaa Qardho, ilaa Dhuuda. Meeshuu sayidku yidhi boqolka Dhuuda boqol waayi, waa la tegey. Puntland baa tagtay. Puntland Cismaan Axmed baa diriirayay. Puntlandna waa socota oo nabakasa ku jirin oo inta kale ah baa Cismaan Axmed weerartay. Maanta jaanis baa haysataa, aarsa maanta. Maanta magaca Puntland maantana ku aarso. Shalay intii lagaa gooyey ka goob maanta dadkan. Cumar Maxamuud iyo Cabdulaahi kuma diririn, Cabdulaahi kuma dirin. Cumar Maxamuud iyo waxaa kula diriray Puntland baa kula diriray. Cismaan Axmed Puntland baa la diriray. Maantana Puntland adaa maca kaa. Jimcaale iyo bax dirta inaad yaana wato baa kugu kacsan. Jimcaale soo afjar. 2 maalmood baa la qaylinayaa, Facebooka laga dhaadhaadhaadhahayaa. Subaxa saddexaadna warkood waa dhamaanaya. Markaad Garowe intaad Jimcaale ka takhalustid, inaan diyaarana ka takhallus waa bax dira. Maxaa Puntland baa waa tahay? Adigu ma qabiil baa tahay? Adugu iyagaa qabiil ah, iyagaa baalkii oo aarankaana kana waa bahdir. Soo afjar. Cali Salaana waxba ku yeeli maayo, Dashi waxba ku yeeli maayo, Ugaar Salaana waxba ku yeeli maayo, Reebciyaan waxba ku yeeli maayo. Waxaa kursiga kugu haysa waa maadeerada dadkii wuxuugay wey. Waa bahdir oo iska jirin Maxamuud Xawaadane reer Faarshiloo intu jira isu jidhaan. Dadka waa kala qaana. Anugu aarankaana qabiil maahan, doofaarra isu tegay wey iyo wacalowla isu keenay. Magaca ka gur, cagaf baa lagu xabaalaya. 2 maalmood baa la qaylinaya. Inaan diyaarana 2 maalmood baa la qaylinaya. Subax saddexaadna waa dismiss. Xusaan Axmuudkii Boose lagu laayay, Gorowa lagu laayey, Bari lagu laayey, oo baaqiga Ceelafeen galay, u galay Isaaq u galay. Waxa isku haysa maaragtay dadkii laga laayey iyo hubkoodii. Waxa isku hayso Cusmaan Axmuud ba ay leeyihiin waana laayey maaragtay ma jiraan. Waa lagu kala tuy. Maantana tii weeye niyo ama dagaalan nin baa la kaa dhigay ama isaga tag meesha. Xamar baan aadaya, madaxweynaan raba. Maxaa madaxweyne ka noqonaysaa haddii gurigaagii lagu haysto, Garowga caasimaddaadii iyo caasimaddii dhaqaalaha lagu haysto? Maxaa Xamar ka doonaysa? Xamar maxaa kaa jira? Waxna waa xukunna waa rabaa, waxna dili maayo oo dadka afar garaaci maayo. Hadal waxaa iskeeni maayaan de. Cabdullaahi xukunka muxuu ku lahaa? Muxuu madaxweyne ku noqday Cabdullaahi? Buud baab kala daali jiray, qaarna lacag buu siin jiray, qaarna waa leen jiray, qaarna waa ka cabsan jireen, qaarna saaxiib buu laaha. Dadka afartaa ka dhignayo, cidna dili maayo, xukunna waa rabaa, Xamarna waa aadaya, Puntlandna waa joogaya, hadhowna Xamar baan aadaya. Dee ma kaa soconayso. Tanis baa haysta maanta, tanis 300 buu ku haystaa meesha. Hayee danabku joogta, danabku waxay joogtaa danab beenbeena. Jimcaala janan waa Xasan baa ka dhigay janan. Alifle ma istaahilo, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, waa ana alifbeed. Wuxuu qoro ma leh iyo wuxuu aqriyo. Koorso tababar ciidana ma tegin. Marka iyo meesha ama isaga tag oo meesha bannee, ama niyahow dadka bannaankaas ka mara. Hal gabayo Hadraawi tiriyey, Allah u naxariistay Hadraawi, oo dibadyaal oo u tiriyey Maxamed Siyaad Barre baa ku soo gabagabaynaya. Gabaygaas waa gabay tiro badan. Isagoo la hadlaya Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: dalka aad u dhalatiyo dadka aad ka dhalatiyo nin la yidhi danta u tali, duco iyo xasuusiyo duug aad ka dhaxashide, xilka daacad ugu hay, haduuleyna gaarsii meeshay daraaddeed u galeen dagaalkii diiftiya kolka lahayd, dibudhaca ka maaree, kartadooda deeqsii, dumar iyo rag howlgeli, guul baa u dagato darajo u sugnaataye, alla doorisowkaa dadka jiray maawel.
Marka Xasanow, hortaa jira waa waaye meeshana xog ku fadhiyo. Mar kale wuxuu yidhi Hadraawi naxariista gabadha Gudgude, isagoo ku halqabsanaya Cumar Salaad Cilme: "Gabna ugubi way quusisaa gaawo Cumarow, garabdaar ninkii lagu bakraa geda sarawaabiye, garmaqaatayaasha iyo dadka been ruux gurane, gamba niman la soo bixin haddii guula lagu waabo, goortuu dhib geystaba haddii loo gargarateeyo, giblo iyo haddii sacaabo lulan lagu goolaxaano, keligii inuu guurta yahay maalintaa gunid." Xasan, waxaa soo qabtaa inaad tahay guurti. Qabuurahaad fagatay, dadkii baad qaxisay, baad dhulkii baad xaraashtay, xerihii dowladdaa gadatay, weli dad baa kugu sacabinaya. Bilaal Bulshaawi iyo waxaa kugu sacabinaya guurahan buraanbura guure teatarkan aad u magacooda oo buraanbura sida Abraha iyo Malabo baa kuu buraanburaya. Waxa baraanburkoodaa run moodi. Warkay intaasuu ku ogyahay. Wabilaahi tawfiiq. Halka waxaa ka salaamayaa Hadraawi saaxiibkiis Rashiid Xaaji Cabdulaahi, Rashiid Sheekh Cabdulaahi Xaashi Axmed, marwadiisa Saare Cabdi Bacad iyo curadooda Sahra, Saare Rashiid. Ninkuu qaday Saaraytiisa hadduu seed liqliqadeeda ku sanadgoyn waayo, subag iyo baruur doono. Wabilaahi tawfiiq.